Wafdi uu hogaaminayo Xogayaha Guud ee Golaha Wakiilada Hirshabelle ahna musharax u taagan xildhibaan Golaha Wakiilada Hirshabelle oo ka tartamaya urur siyaasadeedka JSP, Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen ayaa gaaray deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa deegaanka si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha Kabxanley Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo boqolaal ka tirsan shacabka deegaanka oo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen ayaa Kabxanley u tegay sidii uu bulshada deegaanka uga codsan lahaa inay codkooda ku taageeraan doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan ka dhaceysa deegaanada Hirshabelle. Shacabka deegaanka oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey wafdigan ayaa muujiyey taageeradooda iyagoo musharaxa u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan. Intii uu ku sugnaa deegaanka Kabxanley, musharax Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen ayaa bulshada la hadlay isagoo ka codsaday inay doorashada ka qayb qaataan islamarkaana codkooda siiyaan urur siyaasadeedka JSP.
Waxaan galabta soo gaarnay wafdi aan hogaaminayo oo saaxiibaday ila socdaan deegaanka Kabxanley, oo runtii aan ii ahayn markaygii koowaad, markaygii saddexaad ii ah. Horeyna aan ugu imid howlo, maantana sidoo kaleeta aan howlo kaloon cusub aan ugu imid. Waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo odayaasha iyo maamulka iyo guddiga deegaanka, haweenka, sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaan horey u sheegteen ama horey kugu sheegay, waxaan ahay musharax u taagan xilka golaha wakiilada Hirshabeelle oo deegaankan ka mid ah deegaanada xildhibaanada ku leh. Runtii waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacala inaan isbeddelka ka shaqeeyo, inaan idinku matalo anigoo ahaa xogayihii guud ee baarlamaanka Hirshabeelle oon xildhibaan ahayn ayaan deegaankan marar badan maaragtay waxqabadkiisa ka shaqeeyey, horay u imid, marar badanna aan u imid anigoo wasiirka wakiilka ah oo deegaanka alaab maaragtay howl igu soo dhiibay dadka soo gaarsiinayay. Maantana farxaday ii tahay inaad soo dhoweysaan. Waxaan idin weydiisanayaa maaragtay inaad codkiina isiisaan, inaad isdiiwaan gelisaan guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga, guddoomiye Cabdikariin, iyo commissionerka xubnaha oo dhan, iyo madaxweynaha maaragtay Cali Guudlaawe Xuseen oon salaan idinkaga wadano. Iyagana waxaan codsi u dirayaa inay soo gaarsiiyaan sanduuqa maaragtay ama diiwaangelinta, fursadda diiwaangelinta, inay dadkan heelada u heelan isdiiwaangelinta inay isdiiwaan geliyaan oo dadkooda iyo deegaankooda u codeeyaan, diyaarka u ah dowladnimada rabo inay soo gaarsiiyaan. Idinkana waxaan idinka codsanaya markaa isdiiwaan gelisaan inaad ii codaysaan insha Allahu tacala, codkiina isiisaan, anigoo ah xubin ka mid ah ururweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo loo soo gaabiyo JSP, oo aan runtii calaamadiisii ama jaakadiisii gashanahay, markhaatina aan ka ahay inaad taageero weyn u haysaan. Codkaasaan idin weydiisanayaa. Waxaan ku faraxsanahay saad ii soo dhoweyseen, waxaan ku faraxsanahay saad ii ballan qaadeen inaad codkiina isiinaysaan.
Guddoomiyaha deegaanka Kabxanley Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa iyagana musharax xildhibaan Cabdiwaaxid u ballanqaaday inay codkooda siinayaan.
Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaynaa mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad oo meeshaan in badan yimid, markii uu yimid markii saddexaad ee tahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw gacmo furan, walaalnimo, jacayl lagu qabo, gurigaadii in alle inta fiican oo dhan ku soo dhowaaw waan leenahay. Soomaalida waxay tidhaahaa wixii abaarta lagala baxaa arankii la maalaa. Haddee meeshaan waa meeshii maaragtay aad taakulaysay oo aad raashin badan u keentay oo macaan, waa meeshii aad maaragtay aad u keentay lacag aan go'aynin. Waa markaan waa markii saddexaad oo aad timaadid. Haddee reer Kabxanley aad iyo aad ay kuula jiraan, aad iyo aad u faraxsan yihiin. Haddii xilkii aad raadinaysidna waa kugu garab taagan yihiin, waana kugu garab taagannahay. Haddii ilaa aad fuushana kaa hari mayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Meeshan waa meeshaadii, dadkana qalbigooda waa kuu furan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad siyaasadda mustaqbalka leedahay oo aad raadinaysid golaha deegaanka Hirshabelle. Taasna wixii annaga aan ka geli karno golaha wakiilada Hirshabelle, taasna wixii garab istaag aan kuu muujin karno waa kuu muujinaynaa. Soo dhawaa waan ku leenahay.
Halgan badan buu u soo galay, gurigiisuu joogaa. Maantana wuxuu uu diyaar u yahay inuu golaha wakiilada deegaanka Hirshabeelle inuu u tartamo. Waana ku soo dhoweynaynaa, hiil iyo hoona waa ula nahay, isagii iyo tiimkiisa wasiirku ugu horreeyo.
Aadaan u soo dhoweynaynaa. Falyatafadal.
Waa wada joogtaa, dadkan adiga ku soo dhoweynhayaan, soo dhowaaw. Waxaan kaala shaqayn doonaa waxyaabaha macnaha hadda aad raadinaysid hadday xildhibaan tahay. Soo dhowaaw, adigiyo Wasiir Axmed Xasanba waa idin taageersannahay. Ninkan xisbiga JSB ka socdaa.
Soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, ehelnimo ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa waxa aad naga rabtiin waad naga helaysiin, adinkoo JSB ah u tartamayo kuraasta golaha wakiilada. Cabdiwaaxid waa ku siinay, waana kula garab taagannaha.
Meeshaan oo Kamxanley ah waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdiwahaab Wadaariyaad, ku magac dheer Cabdiwaaxid Wadaariyaad. Cabdiwaaxid, ku soo dhowow deegaankan, waa deegaankaadii, waa dadkaa u dhalatay, waa meeshaa ku dhalatay. Si gacan furana ku soo dhowow. Waxa weeye xilka aad doonaydana Allaha kuula garab galo. Hirshabeelle, xildhibaan Hirshabeelle kolley goobaysaa dadkan, annaguna wixii aan kugu kaalmay karno, xoog iyo calaf iyo gacan intaba, walaalaha nahay, dad wada dhashaan nahay. Deegaanku waa deegaankaadii, waa meesha deegaan doorashada ku lahaad. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Wixii waxay la tahay xilkaasna haddii Ilaahay kugu sahlo, saasaan maanta kuula, saasaan kugu hambalyanaynaa.